Nin yahuudiya nabiga u yimi sal alla aleh wasalam, xadiidka Caaisha saxiixa, wuxuu yidhi: "Ayna annaasu yowma tubaddalu alardu hayra alard?" Xadiiska fi saxiixi Muslim. Dadku xaggay tegi doonaan xilligaa, xaggay joogi doonaan arladii markii la bedelo oo arlo kale dadkii la isugu keeno? Nebigu muxuu ku jawaabay? Fi ulmati duuna aljasr, fi ulma duuna aljasr. Meel madow oo biriishka iyo buundada ka sokaysa ayaa la tubi doonaa. Waa madow. Maxaa madoobeeye? Qoraxi ma jirto, qoraxdii mar horaa baabkeeda waa la laabay. Dayax ma jiro, xidiga ma jiraan, waa dam laydh baxayaa warkii daah. Soo dadku xaggay joogaan? Siraadkii baa la rabaa in la maro. Meel siraadka ka sokaysay dadku tuban yihiin, madow baa lagu jiraa, mu'min iyo munaafiq iyo gaal iyo cid kasta halkaasaa la tuban yahay. Waa gudcur madow oo indhaha haddii faraha lagaa geliyo waxba aadan arkaynin weeyaan. Nebiga sal allahu alay wasalam qur'aanka Ilaahay kaga warramay arrintu siday u dhacayso. Alle wuxuu yidhi subxaanah: "Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha." Arladii waa iftay, Ilaahay nuurkiisa la iftay subxaanah wa tacaala. Markaasaa Ilaahay nuurkiisa ayaa iftiin baa imanaya meeshii, iftiinkaasaa wax lagu kala arkayaa. Dabeeto siraadkii baa la odhanayaa: "Haddaba ku dareeroo gala." Qofkii adduunka riximgoyska ahaa ee bakhaylka dhabcaalka ahaa ee bakhtiiyey qaraabadiisii iyo riximkiisii ee aan waxba siin jirin, qaraabadii baa waxay taagan tahay kadinka laga galo siraadka. Xaggana nebiyadii baa taagan. Ambiyadu waxay leeyihiin: "Rabbi sallim, sallim." Nebi waliba: "Ilaahu ummaddayda maanta samata bixi." Qaraabadii oo muuqaal laga soo dhigay, hadlayo, naf leh, halkanay taagantahay. "Ilaahuw, ballan baad ii qaaday, adduunka kii i qadiyey ee i gooyey ee bugta iyo baahi igu eegtay ii qaba maanta Ilaahayo, biriishkaayuu iga soo marin." Ballantii baa la u samaynayaaye, kiibaa la qabanaya, la isku jebinaya. Bakhaylku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa bakhaylka qofka ah ee dhabcaalka ah, dhabcaal iyo bakhayl farqi baa u dhexeeya. Bakhaylka waa midka jeebka adag ee gacanta adag. Dhabcaalku laakiin waa jenaraal, waa ka sarreeya kaas, waa ka sarreeyaayo. Isagu inuu wax bixiyo daah, mid wax bixinaya hadduu arko calooshaa lagu dhufanaya. Xaggaad isku waddaa, dabadaad iska ridaysaa, maalkaad gubaysaa, waar waa ku sidee, waa qaraacmaya. Hadda isagii maaha, waa muslim Ilaahay oo kale wax bixinaya, naftu waa ka dhaqaaqaysaa. Waxaa la yidhaha bakhaylku sidiisaba laba shay buu adduunka ugu jecel yahay. Ila waa inagii. Wuxuu ugu jecel yahay wax adduunka nafi ku jirto, hal naf buu saaxiib leeyahay, hal naf buuna ugu jecel yahay. Ma taqaan naftaa? Waa naftiisa. Naftiisa nafaan ahayn kama naxo, naftiisa nafaan ahaynna saaxiib lama aha. Aabbe ma yaqaano, oo oori ma yaqaano, oo ubad ma yaqaano, oo ehel ma yaqaano, oo islaam ma yaqaano. Soomaalidu waa dad xikmad badan. Mahmaahahooda waxaa ka mid ah, waxay Soomaalidu ku mahmahay: "Keligii cune keligii buu dhintaa." Kadaad keligii cuno tahay, keligaa baad dhimanaysaa. Ile cid koob shaaha u shubi maysid. Cishada dambe aqalkaad ku dhex baktinaysaa, aqalka ayaad ku dhex baktinaysaa. War bal kiin kaarta qabay lama arag, saaka ma soo shaahin iyo shalay iyo ma lama arag, bal eega aqalkaa lagu jeemise ka tag, isagoo dibiray buu halkan jiifaa. Ila islaam iyo ehel u yaqaano u soo gelaya ma jirtee. Markaasaa halkaas Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii qaraabagoyskii halkaasaa lagu qabtay. Mu'miniintii markay siraadka galaan iyo munaafiqiintii iyo gaaladii waa la wada maraya. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid waliba meeshaasu mari doonaa, siraadkaa laga gudbaya. Mu'miniintii adduunka Ilaahay taqaanay, Rabbi caabudi jirtay wanaagsanayd ee afkooda iyo adinkooda laga nabadgalay, cibaadada fiicnayd, waxaa u baxaya ilays iyo iftiin wah baa Ilaahay u siinaya. Maalin cad ayaa laga dhigayaa siraadka ay marayaan, saxarka dhulka yaalla way arkayaan. Munaafiqiintii ilays ma leh, waxba arki maayan, waa dam. Ile waa niman adduunka markay joogeen afartaba gubanoo baaba'san oo aan Ilaahay iyo diin iyo khayr jeclayn, dushaa un dadka isaga ekaysiya muslimka ah. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuurkii iftiinkii baa saa hortooda ugu baxaya. Munaafiqiintii markay arkaan mu'miniintii oo siraatay oo waddadii saxa ahayd ee siraadka durduro ku maraya, mid wuxuu ku marayaa ilbiriqsi sida hilaacoo kale, biriqda markuu yidhaahdo, mid wuxuu ku marayaa sida fardaha dheereeyoo kale, mid sida shimbiraha duuloo kale, awrta kuwa ugu dheereeya, qofka qofka ugu orodka badan, ninbadee sibuu ku marayaa siraadka. Micnaha ku jira ma taqaanaa? Marka lagu leeyahay siraadka ka gudubkiisa laga gudbayo qofba sibuu ku marayaa, micnaha ku jira meesha waxaa lagu yidhi qof wuxuu ku marayaa siraadka oo kaga gudbayaa sida hilaaca bilig markuu yidhaahdo, wacdaas ayuu ku dhaafayaa. Mid wuxuu ku dhaafayaa fardaha faraska u dheeray orodkiisoo kale. Midba meel sibuu ku dhaafayaa. Micnaha ku jira waxa weeye, adduunyada dadku markay joogaan diinta ku dhaqankeeda, daacadnimada iyo cibaadada iyo khayrka siday ku yihiin oo ay ugu kala wacan yihiin ayay xaggaana ugu kala wacnaan doonaan. Kii halkan gaabis ahaa oo salaatuljawaan tukan jiray, qaadku iibinayo garaabada dusheedu sidaa intuu xaadxaadho ku sujuudaya, ama maxaanku idhaha meheradiisa salaaddii oo laga soo baxay ayuu halkaa ku weysasanayaayo halkaasuu ku tukanayaa. Kaa iyo kii shanta salaadood safal awalka ku tukanayay ma kula tahay inay isku xeedho wax ku cunayaan? Kula tahay isku xeedho wax ku cuni maayaan dee.